Isla arinta Jubbaland ayaan ku guda jirnaaye, waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo doorashooyinka maamulkaas. Xildhibaan ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee ku xiran doorashooyinka maamulka Jubbaland. Waryahayaga magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Siciid Xasan, ayaa ka soo waramay.
Maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa maalmahani dambe la filayay inay ka dhacdo doorasho loo wada siman yahay, balse taasi ma aysan suurtagelin. Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka Jubbaland lagu doortay guddoonka iyo ku-xigeenkiisa ee baarlamanka maamulka Jubbaland, waana baarlamankii taabacsanaa madaxweynaha hadda xilkiisu dhammaaday. Xildhibaan Axmed Macalin Cumar, Xildhibaan Axmed Nadiir oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa wareysi gaara siiyey TV-ga RTN, waxa uuna ka warbixiyey habka ay wax uga socdaan maamulka Jubbaland. Waxa uuna sidoo kale sheegay in amniga Jubbaland uu faraha ka baxay.
Iminka waxaa ka taagan Jubbaland laba baarlamaan baa Kismaayo ka jirta. Kismaayo markii la yidhahdo kilometer square, markii la yidhaahdo 7 kilometer kama badno squarekeeda markii la yidhaahdo. Dadka population ku noolna aad buu u badan yahay. Marka waxaan u arkaa inay nasiib darro tahay in maanta ay Jubbaland, khaasatan degmadii Kismaayo, inay ay khatar ugu jirto inay ammaankeedu gacanta inuu ka baxo. Marka haddii waan ka xunnahay wax hadda ka socda maanta runtii, inay laba baarlamaan la yidhaahdo meeshiiba laga sameeyey, odayaal dhaqameedkii inay laba qaybood u kala fadhiistaan, oday dhaqameedyadii ay maaragtay laba qaybood u kala fadhiistaan, siyaasaddii inay noqoto mid aan maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, aan laga wada dharagsanayn meesha loo socdo ay maanta Jubbaland ay u socoto meel maaragtay lagu wada faraxsan yahay inaysan ahayn. Maadaama deegaan doorashadeeda ay tahayna, dadkii xaq u lahaa in lagala tashto, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay Jubbaland, hadday tahay maamulkii Jubbaland, dadkii xaq u lahaa baan nahay in lagala tashto.
Xildhibaan Axmed Macalin Cumar ayaa sidoo kale sheegay in xildhibaanada gaaray kana tirsan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in aysan jirin cid u magacaawday iyo weliba cid u dirtay toona, waa sida uu hadalka u dhigaye.
Wafdiyo badan baa tegey maalin horeeto, waa tageen, marka dambeysay way tageen. Aragtiyada ka soo baxaya hataa laftirkeeda, annaga dadkii ka soo jeeday, sharciyan ka soo jeeday ee dowladda dhexe matalayay, wafdigii horena waxba kamaanaan ogeyn. Middan dambe ee tagtay ee UN-ka uu hogaaminayay ninka odayga ahaa ee UN-ka madaxda u ahaana uu hogaaminayeyna waxba noogama sheegin. Marka waxaan isleeyahay meesha nimankaas odayaasha ee meesha tagay, xildhibaanada, guddigii oo aqalka sare ee federaaleynta iyo arrimaha gudaha ee meesha tegay, wax u dirsaday ma jiro. Cid u dirsatay iyo cid maaragtay, maxaan ku idhahdaa, wakiil oga yihiin haba yaraatee ma jiraan. Anaa maanta idiin sheegaya, cid ay wakiil oga yihiin haba yaraatee ma jiraan. Guddoomiyaha iyo tiimka kaleete ee yidhi maaragtay sheegtayna, wax allaala waxaan ku raacsannahayna haba yaraatee ma jiraan. Maxaa yeelay waxay u socdaan, waxaan u aragnaa fawdo kale inay iyagu u socdaan, fawdo kale.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka xildhibaanka ayaa imaanaya xilli khilaaf xooggan uu ka dhex jiro maamulka Jubbaland. Cabdiraxmaan Siciid Xasan, Cabdiraxmaan Talante, TV-ga RTN, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.